Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii ugu dambeeyay dunida Horfadhi Media gaanka gaan dunida oo dhan. Waa qaybtii labaad, waa 29-kii bishii June ama bishii sagaalaad 29-keedii weeyey. Daawadayaasheena qiimaha leh, xogo iyo warbixino kala duwan baan idin hayaa. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiyo Golaha Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo xubnaha kale beesha caalamka ayaa waxay soo dhaweeyeen islamarkaana ay u sacabtumeen go-aanka in markii ugu horeysay muddo ku dhow 50 iyo dhowr sannadood dalka Soomaaliya lagaga dhawaaqay in laga qabto doorasho cod iyo qof. War qoraal ay soo saareen Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobey ayaa lagu taageeray habka bandhiga guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran iyo khudbadii guddoomiyaha guddigaasi Xalimo Ismaaciil ay ka jeedisay ama ka horjeedisay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qoraal soo dhigay baraha ay ku leeyihiin bulshada madaxda xafiiska Qaramada Midoobey iyo kan kale ee Midowga Yurub ayaa dhammaantood waxaa lagu taageeray in ay tani u tahay iyo tallaabo horkaca Soomaalida, isla markaana ay faa'iido weyn u tahay dadka doonaya inay codkooda ku gaadhsiiyaan rabitaankooda ummadda ay markaasi u dooranayaan inay hogaamiyaal mustaqbalka u noqdaan. Waxa ay sheegeen in ay tani muhiim u tahay, sidoo kale gogoldhig wacanna ay u noqon karayso shirka la isugu imaanayo toddobaadyada soo socda ee madaxda maamul goboleedada iyo dowladda dhexe ay kaga wada hadli doonaan. Madaxa ama wakiilka Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa waxa uu sheegay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay qabaan, ayuu yidhi, fikrado aad iyo aad u wanaagsan, kaasoo ku salaysan, ayuu yidhi, mabaadii laysku raacay oo ah in si saxa loo bilaabo xulasho doorasho oo dadku waqtigeeda ay ku codee karaan, sidoo kalena ay sameyn karaan wuxuu ku sifeeyey dooq koobaad oo iyagu ah in ay qaataan dadku qofka iyagu go-aankooda ay doonayaan inay kusoo saaraan. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in doorashada laga wada shaqeeyo, islamarkaana nooc kasta oo la qaato ay Soomaalidu ay ka filayaan in ay ku heshiiyaan. Halkaad kala socotaan daawadayaal wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda Suudaanna waxay sheegtay in ay 122 dagaalyahan oo kusii jeeday dalka Liibiya doonayeen inay calooshooda ay usoo shaqaystaan ay qabqabatay oo ay joojisay, kuwaasoo doonayay inay dagaalka ku biiraan oo jaranka la yidhaha Jenaraal Khalifa Xaftar loo badinayo inay doonayeen inay dhinaciisa xabadda kasoo gameen. Waxaa sidaas ku dhawaaqay laanta ciidanka loo yaqaano ciidanka gurmadka degdega ah ee dalkaasi, kuwaasoo sheegay in ay ka hortageen dhaqdhaqaaq halka lagu ururiyey dhalinyaro qoryaha AK-47 ka wata, kuwaasoo la sheegayay inay ku wajahnaayeen furimaha dagaalka. Wararku waxay sheegayaan in arrintan ay daba socoto kadib markii dhowaanahan oo dhan Qaramada Midoobay, hay-adaha waaweyn, dowladda JNA loo yaqaana la aqoonsan yahay, dhammaantood ay ku eedeynayeen in ciidamada sida jinka u dagaalama ee Janjaweed la yiraahdo, kooxda kale oo caloosho shaqsiyaal oo Wagner Group la yiraahdo iyo kooxo kale ay ka barbar dagaalamayaan maleeshiyaadka uu hogaaminaya jaranka baxsadka Jenaraal Khalifa Xaftar. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Suudaan, gabadha la yiraahdo Asma Cabdallah, ayaa diiday inay dowladooda ku milan tahay dagaalka halkaas ka soconaya. Waxay sheegtay Suudaan inaysan lahayn habdhaqan ay ku milanto siyaasadaha dalalka dariska, iyadoo sheegtay inaysan hubin in ciidamo ayaga ka tirsan ay saasi suubiyeen. Si kastaba ha noqotee, waxaa toddobaadkan soo baxay warar ay soo saareen guddiga loo yaqaano guddiga sare ee dhinaca rayidka qaabilsan iyo dhaqdhaqaaqii talada looga tuuray Xasan Cumar Albashiir ee loo yaqaano the Sudanese Popular Congress Party, xisbiga la yiraahdo iyo dhaqdhaqaaqa la yiraahdo, oo ku baaqay in la joojiyo tallaabo kasta lagu taageerayo dowladda maamulka, baa layidhi, fadhiya dhinaca bariga ee qowleysatada ah, iyagoo kooxdu ku baaqday oo dowladda iyo militariga ugu baaqday in la isgarab taago dowladda JNA dunidu aqoonsan tahay si xasaradda loo yareeyo oo markaasi aysan u noqonin xasaradda mid faraha kasii haada dalkaasi dariska ah. Suudaan warar kale idinka hayaa. Suudaan oo bilowday qorshe ay doonayso inay ku gaadho heerka Soomaaliya gaadhay ee dhinaca deeqda iyo weli waxa loo yaqaano dabcan inay hesho lacagta deyn cafinta iyo in loo furo IMF ayaan idin hayaa, iyo qorshayaal waaweyn oo ay ku dhawaaqday dowladdaas iyo hab cusub ay keentay. Sidoo kale waxaan idin hayaa ninkii bedelay Qaasim Suleymaani oo isaguna tegey dhulkii Qaasim Suleymaani laga raacay iyo dhibaatooyinkii meesha ka qabsadeen oo kale. Laakiin horta aan fiirino madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump oo marba marka dambaysa u muuqdo in dhiiqa siyaasadeed gelayo, marar badanna dad badan ay sheegayaanba in uu sidan tahay si uu olokac u sameeyey, ayaa waxaa la sheegay in hadal uu soo bartiisa Twitterka uu kusoo sheergareeyey ama uu retweet wax loo yaqaano ku sameeyey, uu sii diray, ayaa waxaa ka qabsatay wax aan la filaynin. Madaxweynaha hadalka uu soo diray waxaa ka dhex hadlaya dad isaga taageerayaashiisa ah, kuwaasoo mid ka mida ku dhawaaqayo hadal cunsuriyad ah oo uu leeyahay awoodda dadka caddaanka intuu gacanta kor u taagay. Ninka hadalkaasi marka uu sheegay waxaa bilowday daadad caaridaad ah oo madaxweynaha lagula kacay. Xataa waxaa dadka cambaareeyay madaxweynaha hadalka uu soo daabacay ama bartiisa Twitterka uu soo geliyey, intuu qof soo geliyey uu sii labageliyey, ku weeraray qaar ka mid a xisbigiisa oo ugu horeeyo ninka sanadka ugu jira dadka madow Ee xisbiga Republicanka, waa ninka keliya ee ku jira ee gobolka South Carolina, oo ku tilmaamay hadalka madaxweynaha mid aan la aqbali karaynin. Dadkan waxay ku banaanbaxayeen duleedka gobolka Florida magaalo ka tirsan, iyaga oo la arkayay dadkan oo ah dadka loo yaqaano dadka iyagu shaqada howlgabka ka noqday oo aada u taageersan aadna u xamaasadaysan, ayaa mid ka mid ah dad kale oo kasoo horjeeday banaanbaxooda iyo taageerada iyo maxabada ay u hayaan madaxweyne Trump intuu usoo dhawaaday ayuu wuxuu ku yidhi, "Waxaa tihiin cunsuriyiin," ayuu yidhi. Hal qof ayaa ku yidhi oo ah labadii mudaharaadayaal iska soo horjeeday, laakiin halkii laga sugayey inuu hadal kale yidhaahdo ayuu wuxuu caddeeyey in waxa lagu sheegaya ay run tahay, wuxuuna yidhi "Awoodda cadaanka," ayuu yidhi. Awoodda cadaanka hadalka ah, kelmadda ah waxaa inta badan isticmaala ururka sarreynta cadaanka loo yaqaano dhaqdhaqaaqa ee dhaqaaqyada sida KKK ayay kamid yahay. Senator Tim Scott waxa uu u sheegay barnaamijka loo yaqaano State of Union ee ka baxa CNN-ka in madaxweynuhu aysan ahayn inuu saa sameeyo. Tan su-aal kama taagna in hadalkaasi uusan ahayn wax la dib loo geliyo Twitterka, waana sidoo kale waa inuu madaxweynuhu ka saaraa bartiisa Twitterka, ayaa lagu yidhi, sida ugu dhaqsaha badan, ayuu yidhi Scott. Si dadka sida weyn u cambaareeyey waxaa ka mid ah Bernie Sanders oo madaxweynenimo doonayey iyo xubno kale oo iyaguna si weyn madaxweynaha ugu tilmaamay inuu marba marka ka dambeysa uu sii cadeynayo sida uu u taageersan yahay sarreynta cadaanka iyo sida uusan uba raacsanayn in dalka Maraykanka la isku hayo. Madaxweynaha ayaa loo arkaa in dhibaatooyin xoogan ay soo gaarayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey. Madaxweyne Donald Trump ayaa la aaminsanaa in dib loo dooranayo wixii ka horreeyey intii la dilay George Floyd iyo intuu xanuunka faafaha daran uu karkaarka weydaartay, kaasoo dib u furistii dalka Maraykanka laga shalaayay kolkii la sheegay in madaxweynaha iyo siyaasadiisa ay ka dambeysay in gobolada badankooda dib loo furo, kadibna xanuunkii uu kusoo laba kaco ama ku laba dilaaco. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaed. Daawadayaal, qodobo warbixino waaweyn dabcan ee haatanna aan fiirino dalka la yidhaahdo Faransiiska, isagana oo doorasha ka dhacday. Doorashada hordhaca hayd ee madaxweynaha dalkaasi xisbigiisa uu galay iyo xisbiyo kale ayaa u muuqata in dhirbaxooyin lala dhacay madaxweyne Emmanuel Macron, oo u muuqata in shacbiyadiisii kusoo boodada ahayd durbaba ay hoos u dhacday. Xisbigiisa loo yaqaano The Republic on the Move ayaa waxaa la sheegay in uu dhumiyey kuraastii ugu badneyd abid ee heer degmo iyo deegaanada iyo magaalooyinka. Waxaana la sheegay in xisbiyada halabsaday awoodda uu ka mid yahay xisbiga loo yaqaano Europe Ecology iyo ururka la yihahdo Green Party, oo dhammaantood la sheegay inay qabsadeen magaalooyinka waaweyn ay ku jirto Lyon iyo magaalooyin kale oo fara badan. Madaxweynaha ayaa la sheegay in ay dhibaato xoogan ay kasoo gaadhay habka shaqooyinka dalka oo hoos u dhacay iyo isku wadista dadka, iyo in sidoo kale uu hoos u dhigay waxa loo yaqaano lacagta howlgabnimada iyo lacagta marka shaqada laga fadhiisto, taasoo dhammaan dadku ay ku cambaareeyeen. Ninka dhalinyarada ah ee jagadaas kusoo boodada marka horeba ku helay ayaa haatan la sheegay in dhibaato xoogan ay kasoo gaadhay kolkii dadkii isaga codka ka sugayay badankoodiina ay diideen inay banaanka usoo baxaan, maadaama xanuunka faafahu uu dhibaato xoogan halkaasi ka wado. Wararku waxay sheegayaan in dadka lagu khasbay laguna amray in ay afka soo jeebtaan markay doonayaan inay doorashada ka qayb qaataan, sidoo kalena qof walba uu soo qaato qalin si loo yareeyo in xanuunku sii faafo. 16,500,000 oo qof ayaa u diiwaan gashanaa in ay coday karayaan. Waxaase wararku sheegayaan in 60% dadkaasi aysan banaankaba usoo bixin, waxaana tan ay noqotay taariikhda tii ugu ballaadhneed ee doorasho noocaas oo kale ah ee dadku aysan banaanka usoo bixin, ayaa layidhi. Haatan madaxweynaha ayaa culays badan, Mr Macron ayaa dareemaya oo dhibaatooyin xoogan ayaa haysta madaxweynaha. Madaxweynaha Maraykanka Trumpna waxa uu diiday in haba yaraatee lala socodsiiyey xogta wargeyska New York Times uu soo feegay ee ku saabsaneed in ciidamada dalka Maraykanka in la laayo lacag ay ku bixinaysay ama ay magdhow iyo abaalmarin ay ku bixinaysay dowladda dalkaasi Russia. Madaxweynaha oo bartiisa Twitterka qaatay ayaa sheegay in wararka fake newska ay qoreen, ayuu yidhi, ama warbaahinta uu yaqaano inay wararka beentaa sheegto ay tahay mid beena oo qof walba beeniyey ama cid walba beenisay. Wuxuuna ula jeedaa in ay beeniyeen Taalibaan iyo Russia inay saas sameeyeen. Wuxuu yidhi: "Aniga oo madaxweyne ah, madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence, madaxa arrimaha amniga qaranka Mark Meadows, dhammaanta iyo cidnana lama wadaagin arrin noocaas oo kale. Cid noo sheegtayna ma jirto waxaa loogu yeedhay dagaal ciidamadeena ka dhanka ah ama weeraro ciidamadeena ka dhanka ah oo ka dhaca gudaha Afghanistan oo ay Raashiyaanku soo amaamudeen." Wuxuu yidhi ilahan aan la garanaynin warka laga soo xigtay ee Times, The Times uu soo xigtay waxaa weeye mid been abuura, ayuu yidhi. Laakiin arrintaasi waxaa kasoo horjeeda madaxii guud ee amniga qaranka dalka Mareykanka John Bolton.
Mr Bolton ayaa sheegay inuu warku run yahay, maadaama isagu amniga qaranka uu ahaa jiray, wuxuuna sheegay inay tan muujinayso sida madaxweynuhu isaga indhatirayo inuu amniga qaranka u qumiyo iyo inuu ciidamada Maraykanka ee dalka banaankiisa qori kabla yurarka ah uu wax u taro kolka ay timaado in la badbaadiyo, isagoo sheegay in uusan haba yaraatee wax walaaca kaba qaadin wax kasta oo wara oo hay-adaha amniga qaranka iyo kuwa warwareyntu ay soo ururiyaan oo ka dhana Russia. Wuxuuna ku tilmaamay nin Russia mar walba u quminaya, balse aan u quminaynin inuu raaco ama dhegeysto laamihiisa wardoonka iyo kuwa warwareynta. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda, qaybta saddexaad ee wararka wacalaha daqiiqatay.